Qaran mi maqlaysin? Mi maqli hadda, mi maqlaysin? Dhegama leedihin. Qadan Qaran iyo wiilka yar Qooqaaga maa la dhahaa. Horta magacaas Qooqaagana waa la yaabanahayba. Qooqana maa laga wadaa? Aryaadha, magaca Qooqaaga ma Qooqanaa laga wadaa? Anyway, waxay ka wadaanbo Qooqaaga waxay ula jeedaan bare Somaliland ayay ka kulley u baxshaan, asagoo la baxyahay waa asay jirtaa. Horta meeshaan waxa ka dhacay laba qof oo aad isku taqaaneen oo aad isku barateen oo hooyo ilma dhashay, guri buuxa ku jirto, wiil yar oy ehel yihiin oo la deganaa ood isku barateen waayo. Horta labadan qofood garta markaad gelaysid, marka arrintii markaad aragto oo aad dhagaysato, qof walbo waxa uu ku qaldan yahay inaad farta ka saartaa la rabaa, laakiin inaad qof korka ka fuusho ood qof iska dulmida ma aha. Haddaba gartaan anaa kala goyha, si fiican ii dhegaysta, shaashadda garaaca, yaan ida caayine. Waxaa idiin sheegaa mid waxay noqon doontaa talo ku socoto Qadan Qaran. Qadan Qaran aniga isma naqaano, weligeen islama hadlin, isma baranin, halow isma dhihin. Reero social media oo dadka social media iska baran karaan nama ahayn oo mahan sooma galo mahan. Markii saan wax u jiraan unbaa laga yaabaa inaan idhaahdo alla ilaah tan, bal adna wixii ra'yigaaga ku biirso. Talo Qadan Qaranaa siinaa laba labadoodana sidaan u arkay, sida wax u jiraan, pictureka aan u jeedno, waxa dhici karo oo meesha ku jiri kara, laba qodobna waa uga hadli doonaa. Midna waxay noqon doontaa talo oo Qadan Qaran ah. Dhagiina iyo fura mugga mi maqlaysiin? Marka Qadan Qaran advicekeeda xagga ii dhig, laakiin waxaan idiin sheegaa gurigaa ku nooshahay, adigu qof qaraabadaada hadla joogta, gurigaas adiga malihid, qofkaa la joogtana qaraabaad tihiin ama TikTok igala soco haddii soo wace. Waxaa dhacday gurigaad joogtaa, qaraabadaada joogta, qaladaad inuu ka imaanayo, ciyaalka ku nool inay qaladaad kaa galaayaan oo wax dhacayaan, in wax yar lagu buusaayo, in wax lagu geysan karo, waxaasoo dhan inay dhici karaan. Wax nagu cusubna ma aha, wax weligeed soo dhici jira. Waa qofaan gurigiisa joogin amaan waalidkiisa la joogin. Qalad kastaana lagaa geli karaa oo meeshaas aad joogtid qalad kastaa ka dhici kara oo familka aad la joogto ilmahoodu kaa geli karaan. Bal waxaaba sii dhici karta xataa qofka guriga iskale mas-uulka xataa inuu kugu xadgudbo oo wax dhacaan. Waa wax caadiya. Eedooyinka la sheegaa laga tirsadaa oo waa la qabaa la dhaho. Waxay ii soo wacayaan? War maxaa ii soo wacaysaan? Raalli ahaada. Eedooyinka aabbuhu qabaana laga tirsadaa. Habaryaraha qaarkood xunaa la sheegaya. Anigu habaryar xun kolley anigu shuqul kuma lihi. Habaryar xun weligay ima soo marin, sharka cawdu billah. Habaryar aniga waxaan u aqaanaa hooyo, laakiin eedooyinka inta badan waa laga eed sheegtaa. Qaraabada dadka oo dadka qaraabada ay yihiin ay la nool yihiinna waa laga eed sheegtaa. Kiinay emergency maa jiro abaayo? Wasaab iga soo wacsaa. Kiin maxaa dhacay? Ma ka qabanay, waa kugu soo celiyahay. Kiin inta igala soco, masab dhabantaa adiga Nairobi joogtaa, kaasantayda waaye. Marka walaalayaalow, guri adiga ah walaalaha kula dhashay iyo hooyada iyo aabbaha aysan lahayn inay wax ka dhidhici karaan waa laga yaabaa, wayna dhacdaa. Welibo fiiriya, welibo waxa hadda wiilkan ou tirsanayay ou sheegayay wax ka foolxun oo ka badan. Wiila igu yidhi gurigan goor damba ma imaan kartid.
Waxyaabuhu wiilku noo sheegay waxyaabo ilaa ay heerkan gaari karin maba ahaynba. Dadaa lagu takrifalaa, guryaha lagu dhaqdaa, guriga lagu soo xidhaa, la sii joogto, hasal garayso. Dibadda dad badanaa ka taqaanaa, saa ii sheegta, soo wacwacato, hoos wax walbo kugu dhacay u sheegto, hallay caawiyo aad tidhaahid. Dadku waa isu ka yiqiinina markay ku weydiiyaanna aad tidhaahid aniga Qadan waa hooyaday oo kale, waxna kama sheegay. Raganimadeedana he waa leedahay, hadday aftahanaad tahay. Waxaana lay sheegay inaad baadiye ku soo korto, sidaad reer baadiyata, reer baadiye kubaara ka caqli badan yihiin, laakiin Ilaahay kuma solonsiin inaad wiil yaraad tahay. Cawadoo dhan ku celceliyaa, wiil yar waaye, Qadanay la soco. Ilaahay ma solonsiin wax kastood ku samaysay oo adig kaa tabanaya ama oo ilmahaaga ka tabanaya inuu hoos u xalliyo. Wiilkaa Ilaahay kuma toosin, asaga oo xataa laga yaaba inuu wax badan hagaajin karay. 100 mar idinkugu celiyey in laga adeegtaa laga yaabaa, maadaama aan u jeedno Qadan qofta la yidhaha cadowgeedu inuuba ciidan oo faraha la geliyey ah, lamaba tiri karaba. Timahaygaas dhan loo dhukuran iyo cadowga Qadan, cadowga Qadanaa badan. Marka Qadan in laga adeegtay oo cunugan yariiska ah caqliga laga xaday, oo asaga haddii loo dayn lahaa arrintan ou meel fiican marsiin lahay, xataa waa u malayaa inuu munaafiq dhan lahoo soo korayahana waa laga yaabaa oo masiibo yahay. Ilaa maxaa la yidhi, habar balaaya dad aragtay gabar balaaya ahaa jirta mogto. Marka si kastaba u ahaa karta, Ilaahaa dadkaan abuurtay, Ilaahana qof walba wuxuu yahay naga og. Wiilkaas dhalla adfaysan siihaa, adduunya waa u hor leedahay. Qooqaagow, adduunaa ku rabo, adduunyaa ku suge. Ninka ragga ad adaygaa laga rabaa. Wabaa hooyadayaa dhimatay, wabaa aabbaheeyaa dhintay, wax macno ahoy layfka ku soo kordhihaysa ma jirto. Kulligan waa dhimaynaa. Millions of people ah oo Soomaali halfkeeda agoon iyo rajo ah. Dadaa habeenkii maalintiina la saaraa, habeenna jiif la siiyaa, dadaa derbiyada seexda, dadaa istooriyadooda haddaad dhegaysatid aadan seexanaynin wiigag. Wax ku gaaray iyo wax weyn oo kugu dhacay oo ilaa heerkan la soo gaarsiiyeen arrintaanu ma ahayn. Markaan munaafaqad ka saarno, adoo guri islaameed ku noolaay iyo dhibaatada aad tirsanaysid isma laha, isma laha, wallaahi isma laha. Walaalkayow, wiilkaa yariiska, eedow, habaryarow, adduunya waa u hor leedahay. Difaacna inaad ku aruurtaan kaa rabaa oo dad kastood la noolaa doonto ogow inay ilna isaga kaa fiiri doonaan, ilna kugula socohayaan, because kii halka sana iyo labada sano waxay ahaataba gabadhii uu la joogo gacanta ku haysay, hooya soo dhahayo, kii cod ka soo duubay oo dadka u soo dhigay ee cadowga aragtay u yeelay waayaa lagu leeyahay berri. Taasuna waa kuu taallaa, meelay kuu taallaa, sababtoo ah Soomaalidu ha iska munaafaqad badnaadaan, laakiin waxaan kuu sheegaa dadka wax duuba lama jecla. Qooqaagow, dadka wax duuduuba lama jeclo. Kiridhidkaa kaa gubaha yow duubaa la leeyahay, yey sumcaddaa kaaga hallaabe. Sheegi doontaa wuxuu kugu haye si laguu aamino wax ka duub, laakiin anoon wax duubin aniga kabta xaajiyaa la yidhaah, anoon weligay wax duubin hadalkaan hadlayaa la aaminaa, sababtoo ah waxaa laygu aaminaa inaan beenna si loo kariyad gareeyo aqoonin, dadkana aanan nabinaa dadku igu barteen. Mi fahme? Intaan kaa weynhan kuu waaniha, kuu warceliha. Walaalkayow, eedow, habaryarow, eedadiis waay. Hadday rabto waxay u tahay habaryar, cunugaas yar iyo eedadiisa ka dhex baxa. Yariisow, Qadan lama joogtid hadda. Qadan saasaad u kala xarig furateen, bannaankaad ka joogtaa. Waxaan kuu sheegaa, garabkaaga Allaha galo. Waxyaabahan dhacay oo dhan cashir ha kuu noqdaan. Libaax laysku, hadday libaax kaa ahayd, hadday faalow kaa ahayd, hadday dad ka soo shaqeeyeen, ogow social media irsaaqada laga taajiro lagama helo. Niyahow, karti la imow, wiil yaraa tahay. Hadda kuwan Soomaalida oo kuu ooyaa xamaasadooda xataa ka faa'iidayso. Hadda shaqadii aad qabatay walaxdhalla waa ka faa'iidaysan kartaa, wax yar waa ka faa'iidaysan kartaa, laakiin yaysan noqonin libaax laba beri laguu soo tuura. Waa ogtahay, dharaad ka gaday, waa ka cuntay, lacagta soo dhamaaye. Kuwaan kuu qiira jabaansan, naagaha iswada jafaayo, naasaha derbiyada ku garaacayo oo Allah wiilka hooyaan aniga hooyo kuu noqonaa ku dhahayo, hadday run sheegayaan waxa ku taraan, laakiin bilaadan inuu wax ku taro waxaa ka fiican inaad adigu wax noqotee cagahaaga ku istaag.
Wiil yaraa tahay, wax qabso. Facaa ilaahumaad baabuur tirtirtid, be a mechanic, something noqo, be a something, wax noqo. Waa ku salaama, arrintaada waa ka baxa. Qadana ii soo hertay. Qadan, wiilkan inaa iska ilaalisay ahayd absolutely. Asaga dhanba aad iska ilaalisay, walaa qaqabashadiisa walaa celceliskiisa. Haddaadan ku maqlin bannaanka in ama la dilay ama la abiyuusay ama wax loo geystay, aadan ka baqaynin oo aadan isla hayn mar baa wax ku dhaceena, mar labaad asoo kula jooga magaaladan yuusan ku bahdilmin ama lagu dilin, oo adigu qof mas-uul ah ka saas ah uga naxayso oo ahay. Hadday xataa mar dhacday, maxaan isla duubi karnaa inaad si gaara isaga ilaaliso, because maadan dhalin, qofaadan dhalin oo adi marti kuga ah oo gurigaaga jooga oo magan kuga ah, coqdadiisaa badan. Canaanta sisiinta aa isisiiso ilmahaaga aad u arkaysa iyo waxyaabo badanood samaysay oo asaga aad u arkaysa inaad ugu isxaanfalaysana, aabbay dhibaatadaana kaa soo gaartay. Laakiin casharay naftirkaaga kuu tahay oo waa yuusgaraysay rabtay inuu wax noqday ay aragtay. War meeshaan wax laga noqdo iyo wax horumaroo laga gaaro social media ma jiro, wax gaarahow noqo lahayna ma jirto. Ee waxay islahayd maadaama uu gacantaada ku jiro, saan u fahmay, control. Controlkii Qadan tanow dhalay inaad kontaroosho tanow dhalay, because anigu hadalkiisi aniskama hadlooya hadda, aniga hadalkiisi leen daba joogaa. Wax weyn ou sheegay oo intaan aadaa ma aadi kartid, waa baxaa ma aadi kartid aan ahayn, aniga cunugan kama maqal. Cunugan lama jir dilin, lama fuulin, guri laguma dhaqan, lama dilin. Ilmaha Qadan ay dhashaa xiximinayay. Hadda guri ou leeyahayna ma ahno, waa la ximina asmaale guriga. Qadan inta iska fiiriyaan ay weliba ay u qarihayaan weliba ta ayada markay ag joogtana la yidhaahdo walaalkay markay maqantaana loo qarinaa weliba way dhacdaa. Marka dhibaato weyn oo qooqaaga oo way u geysatay, walaalayaal, horta ma jirto. To the beginning aniga dadkii la ooyaan ahaa, qalad weynaan gabadha ka fahmay, laakiin Qadan dad dhahaya arkaya ma garnaqsan. Qadan markaan dhegaystay, emotionalkeeda aan fiiriyey, say u hadlaysa aan fiiriyey, qalbiga inay ka gubanaysa aan arkay, waxaa ii soo baxday inaysan wax weyn geysan, laakiin ay cadaadis yar ninkan saartay. Qadanay, inaad cadaadis saartana maba ahaynba. Kuwaad dhashay inaad ilaashato, ayaga canaanato, saa rabto ula hadasho, ceceshato, asaga aad iska dhowrto, iska dhowrto ay ahayd. Hal midoo kaloo advice aan Qadan siinaa. Qadan is allayba hyper u tahay. Qadan waa hyper. Hyper mataqaaniin? Qadan waa dadka qaarna waa dhiig qabow yihiin, qaarna dhiigoodu waa socdaa. Hadduu xanaaqa hore hid ku gaaraa, hor dhiigga hore isaga karaayo, dhiig karaa isaga dhufo kara xataa. Qadan ma qalbi xumo, waa qof miskiina, laakiin waa hyper. Qadan xataa ma taqaano xaaladdu markay kacsan tahay ayaan lagaa faa'iidaysan, ha soo gelin miidiyaha. Wax la joogay oo advice gareeyana ma jiro. Arrintii kutubka waa arkaayey markii Daahir Calasow ay u saarayd. Waxaasoo dhan diintaada cay kama aha, nebigaaga calayhi salaatu salaam cay kama aha. Wax emotionalkeeda iyo xanaaqeeda wuxuu dhaafsiisan yahay xadka. Noolo iga madax yar, hooyo aabba ma dhalin, laakiin markaan xanaaqsanahay media haddaan soo galaya xataa I have a control waxaan ku hadlaayo. Waxaa Ilaahay siiyey control aan waxa aan ku hadlaayo aan ku controli karo. Dadka qaarna control ma laha. Qadan waxaan u sheegaa, dib damba adoo xanaaqsan dad ha u gardhigan, media ha ka hadlin. Arrintan dhan waxay ahayd 2 week ka bacdi inaad soo hadashid, 2 weeks, maadaama aan xanaaqsan tahay, maadaama video aan leedahay mediaha ku arkay lasoo geliyey oo Snapchatkaaga lagala baxay, saa sheegta abaayo. Qaladaad badanaa lagu geystay, dembi badanaa lagaa galooyaa, waa lagu daba dhigtay. Aniga I have a feeling Qadan in la daba socdo. Ilaahay amarkiis, I have a feeling. Marka arrintan sii fiiri, there is a group Qadan isku xirnaan jireen, kalug furteen, u soo kutubaaya, xarash u hayo, noocay doonaan ahaan karaan, rag iyo dumarba. Qadanay, marka waxaa waaye ciidan iyo camarkaan horta cadowgaagu ka badan yahay, is ilaali. Barxaddaan adaa yimid, Qadanay, adoo guri buuxa ku jiro, adoo xaasa, adoo ilmo leh, adigoo oo marwe ah. Walaalay, adaa miidiyahan imaaday, dad yar yar la dhiilgareeyay. Wixii ku soo wajaho waa inaad dhabarka u saarataa, waa inaad dhabarka saarataa. Kartideeda iyo dadnimadeeda inaad yeelatid waay.
Markaa xanaaqsan tahay, markaa xanaaqsataa qadanaya, wax advice aan ku siinaa waxaa waaye, markaa xanaaqdo oo wax qaldamaan, abbaayayaan lagaa faa'iidaysan. Media ha soo gelin, ha soo gelin. Wax gacalahoo kaa celsoo kula joogayana ma jirina umalayha. Marka waxaa samaynaya, walaasheeyay, cunug damboodan dhalinna ha cayrcayrsan, waxba ha ku darsan, xabad ha u dirsan. Wixii ajiroo adigu qof walaala aad wixii asxaano qof walaala aad tarto ama ilmo yar aad tartana, aakhiradaadaad hele. Wixii dembi kaa dhacayna ka toobadkeen haddayba jiraan. Wixii saxa oo jiro oo dembi oo adi og tahay inaa xag Ilaahay ka gashay iyo diin iyo ka toobadkeen. Ilaahay kaama xigaan dadkaanu. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay kaama xigaan ayaa kaa million times kaa gaalsan. Gaalnimo kuwa qarsahaya meeshan ku jiro, ku fiirsahaya, fuustay riixayaan gaalnimo inay kugu riixaan. Silka hooyadiin ku dheh, silka hooyadiin ku dheh. Shaydaanka iska naar, miidiyahan berye ka naso, ee istiqaaro tuko, isquraan saar, gurigaaga quraan saar. We love you. Aniga ma jecli qof, ma aragtay, Soomaali oo dhan isaga goobato for no reason. I don't fucking like it. Waa idin jeclahay, cisii sharaf igu noolaa inta samaha jecel. Cunugaas yarna advice-kaan siiyahay wuxuu ahay: adduunyaa kuu hor leh, adduunaa ku sugaa. Eebowo Ilaahayaa ku xifdiyo. Maanta 20 jiraa tahay adiga, 20 jiraaba maanta tahee. Hadda kuwa dhabta lagu haya, hooyada nafta ka baxday, dhabta saas loogu hayo oo dad islaameed mudan doono, diaper-ka lagu hilmaami doono, waryaa, diaper-ka lagu hilmaami doono, ayagoona cashayn la seexi doono oo dad islaameed haayaan. Marka waxaa sameynaya maanta oo xoogaa leedahay, waa caafimaad qabtaa, wiil yaraa tahay. Walaa habelow jecel, hebelow jecel, walaa Garxajis, Garxajis. Waryaa, xiniyaaga fuul. Waryaa, you don't need fucking nobody. Habar kastana gurigay kugu xaaqan inta lagu kaxeeya, habar kale aysa guriga kugu xaaqan. Adiga ayaan lagaa faa'iidaysan. Be a man. Wiil yaraa tahay, adduunyaa kuu hor leh. Wixii dhacay way dhaceen, caadi waaye, caadi waa. Makase ilmanimay kaaga dhici karaan, garaad yaryay kaaga dhici karaan, fuusta la soo riixo looga faa'iidaysanayo qofka adigu caawiyay dhici kartaa. Walaalow macaanow, adduunyaa kuu horle. You 20 years old. Annagana waxaan ku leenahay, Eebbow cisii sharaf ku noolow. Qadan maanta gurigeeda ma joogtid haddii abuse aa ku jirtay ka lug baxday maanta. Qadanay, dhaqankaaga dhan wax ka bedel. Adiga dhan waxaa u baahan tahay inaad saas u qubaysatid. Dhaqankaaga wax ka bedel, dhaqankaaga social media ala joogtid dhan wax ka bedel. Waa inaad change samaysaa. Hooyaa tahay, ilmo waaweynaa kuu joogo, wax badanaa la iska qoraa meeshaan. Dembi waa sii dheer yahay iyo xisaab Ilaahay. Qadan waxaan leeyahay takeer walaashay, cisii sharaf igu noolaada. Garta ma kala goynino, ma kala jarino, aryaadha ma kala goynino. He munaafiqiinta, munaafiqiinta iyo dadka xabiibka aan rabaa ka badan inaan ogaado. Argarta ma kala gooy mise ma kala goyn? Taladan baxsi tala fiican wallee ma garta soo ma kala goyn.